Halka aad nagala socotaan waa TV-ga Bulsho, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaa maanta xafiiska aynu ku leenahay magaalada Muqdisho ee TV-ga Bulsho nagu soo booqday Abwaan Nabadoon Dal Kulmiye Xirsi, oo aynu ka wareysan doono xaaladda dalka iyo weliba sidoo kale arrimo dhowr ah ee ku saabsan yahay, gaar ahaan shirka Puntland ee beelaha Harti. Iyo sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Eebe idmo insha Allah, sida uu u arko midowga xisbiyada ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ka wareysan doonaa, hadduu Eebe idmo insha Allah, Nabadoon Bedel Kulmiye Xirsi. Waxaan ka wareysan doonaa sida uu u arko in la tabiyo shirka iyo midowga iyo isku imaatanka beelaha Mudulood, in aan la tabin, iyo sidoo kale in la tabiyo beelaha Harti shirka ay ku lahaayeen Puntland, iyo su-aalo dhowr ah. Waxaan ka bilaabi doonaa, hadduu Eebe idmo insha Allah, xaaladda dalka, inkastoo aan ugu horeyn rabo inaan soo dhaweeyo Nabadoon Bedel Kulmiye Xirsi, ahna siyaasi caan ah, kana mid ah nabadoonada, kana mid ah siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ugu cadcad. Waxaan leenahay, Nabadoon Bedel, kusoo dhawaaw stuudiyaha magaalada Muqdisho ay ku leedahay Bulsha TV.
Waa dhowahay adeer, maasha Allah.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maadaama xafiiska aad nagula sugan tahay, waxaan rabnaa inaan maanta kula qaadano su-aalo dhowr ah. Ee su-aasha ugu horeysa, sideed u aragtaa xaaladda dalka? Waxaan rabnaa, maadaama siyaasi aad u weyn aad tahay, inaad ka hadasho xaalka dalka uu marayo, sida uu kula yahay aragti ahaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi athnaa lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalul Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahayna kulansiiyey meeshaan isugu keenkeenay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsho sida aad iigu casuumteen barnaamijkan. Midaas waa idinka mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan oga baryayaa barwaaqo iyo bashbash iyo midnimo Ilaahay inuu siiyo. Inta aanan u gelin hadalka su-aashaada, adduunkii dhibaato badan baa ka dhacaysa, cudurro aanan garanayn oo faafaya adduunkii laga soo sheegay. Ilaahay waxaan oga baryayaa ummadda Islaamka inuu cudurkaas ka kor qaado, khaasatan Soomaalina Ilaahay inuusan uba keenin ayaan Ilaahay oga baryayaa. Baryadaasaan leeyahay: Ilaahayow kariimow, adigaa koreeyo koonkama maamulee, cudurka aad keentay kalorofina ma karaayo magaciise, muslimiinta ka korqaad, Soomaalina ha u keenin, kufaartaada kulah. Horta taasaan leeyahay. Intaas kadib markaan usoo noqdo xaaladda waddanka, horta waddankeennu wax badan buu soo maray dhibaato. 30 sano dal soo dagaalamayey oo dagaallo sokeeye halakeeyeen oo qoys qoys laysu dilay oo laysnacay oo la baaba'ay buu ahaa. Maalinba maalinta ka dambaysa dowladihii yaryaraay oo aynu soo marnay, ama kumeelgaar ha ahaadeen ama kuwii kumeelgaarka ka baxa ahaadeen, qoloba meel bay soo gaarsiinaysay siyaasadda waddanka, qoloba waxbay ku soo daraysay, qoloba waxbay qabanaysay. Ilaa maanta wuxuu marayaa meel aad iyo aada u fiican oo runtii la dhihi karo nimankan maanta xilka haya haddii laga bedelo, ninkii bedelaa dowladnimu dhaxlaya, haddii ay ayagu sii hayaanna dowladnimo ayay gaarsiiyeen. Sababtoo ah dalku siyaasadda dibadda iyo siyaasadda guduhu ahaa. Siyaasaddii dibadda nimankale way ku adkaadeen, si fiican bayna siyaasaddii dibadda u dhigeen. Ilaa mucaaradkii siyaasadda gudaha ah yaa weli xanjiibo badan iyo xanan badan iyo xarko badanay haystaan. Taas markaan idinka soo tuso, tusaale aan idin siiyo, sanadkan bishiisii koowaad 8-deedii Nairobi shir baa ka dhacay. Shirkaas waxaa ku shiray 90 iyo dhowr xildhibaan iyo maamul goboleedada barhkood iyo rag siyaasiyiina ayaa ku shiray. TV-ga qumaatan uga daawanayna. Ragga ka hadlay shirkaas waxaa ka mid ahaa maamul goboleedka Puntland madaxweynihiisa iyo maamul goboleedka Jubbaland madaxweynihiisa. Waxay soo jeediyeen dalkii Soomaaliya maanta inuu badbaado u baahan yahay, lagana badbaadin karo dalka Kenya. Bal aad hadalkaa u fiirso, in dalka Kenya laga badbaadin karo, ayada oo uu fadhiyo guddoomiyaha baarlamaanka Kenya oo magaciisa Aadan Barre Ducaale la yidhaahdo iyo xildhibaanada Kenya ay fadhiyaan, ayay arrintaas soo jeediyeen. Cidda laga badbaadinayo iyo cidda loo badbaadinaya marka waayo aan isweydiino, taasaa su-aal mudan.
Si fiican.
Marka waxa weeye, yaa laga badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa xukuumadda maanta talinaysa.
Si fiican.
Horta dalku saas weeye. Marka siyaasaddii gudaha yaa xargaheedii maanta aad iyo aada u liitaan oo xirxirmayaan. Waa insha Allahu ayagana waa laga baxayaa, waana laga guulaysan doonaa. Balkee waxaan ognahay siyaasiyiin Soomaaliyeed oo hadda raggan xusbiyada ku biiray barkood ka mid yihiin inay Kenya u soo jeediyeen.
Haddii aanu xilka qabanno 40 sano kadib, bacdo 20 sano kadib, oo dowladdan aan bedelno, waxaan idinku wareejinaynaa baddii aad nagu haysateen, idinkuna nagala shaqeeya, nimankanana sayna u soo noqon, annaguna aan xilka u qabanno. Waa xal la og yahay, taasina waa xaqiiq. Marka adeer, dalka horta waxaasaa ka jira. Marka taas lafteeda abwaannimada aad igu tilmaantay balaan iska yar baadhe, tix yaroo gabayahaan ka tiri.
Waa tahay, soo dhawow.
Waxaan idhi: Imaaraadkan koreetiya Kenya kol dhoweyd wada showray, kuwa eebakadeeday oo kurtumo Soomaaliyana kobtaanay ka kaxaysteen. Nairobaa lagu koodo, kiish lacagaa la siiyo, kumaankun baa loogu qaybsay. Kelmad bay ka saxiixeen. Talow kelmaddaasi waa maxay? Waxay yidhaahdeen Khayre iyo Farmaajo qarankii waa kobciyeenoo kor bay hawsha u qaadeen, waa inaad kala tuurtaan, Kenyana badda siisaan, Soomaalina haysu keenina, diimba kayntii ha ku qooqo. Kismaayo iyo Awdal kaalmaha u dhexeeyana anigaa idinka kiraysan, kunturaad baan idin siine, kistiinaa iska qaata. War maxaa idinka deeday? Kelmaddaa way aqbaleen. Markii kaa la ogaadana Khayre iyo Farmaajo korun bayuu istaageen. Kariimkoodii abuuriya Ilaah bay kaashadeen oo koonkii bay ku wareegeen oo kiiskii ay qoraanba kufeer maa la dhaha. Kurtumadii Soomaaliya dowladda kufinayo kufaartii ka adkaadeen, makrigii kala tuuray, kurkii bay ka jareen. Magarad raggan way nakabeenoo hawsha way kamileenoo qaranka way kubciyeene. Soomaaliya kulligiin kol labaad hala doortaan leeyahay anugu horta.
Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad ee aan rabnay inaan ku weydiino, maadaama maanta TV-ga aad nagu martiqaadan tahay, su-aalaha waa su-aalo fara badan shacabka Soomaaliyeedna weydiinayaan, maadaama warbaahintii dalka aan ka mid nahay. Su-aasha labaad ee shacabkana weydiiyeen aan rabnay inaan, maadaama siyaasiyiintii, nabadoonadii, abwaanadii aad ka mid tahay, aan rabnay inaan kula qayb qaadano ama maanta aan kula qaadaa dhigno, waxaa ka mid ah su-aasha labaad ee aan rabnay inaan ku weydiino shirkii beelaha Mudulood. Waxaan rajaynaynay markuu dhacayay waan wada joognay magaalada, lama baahin. Shirkii beelaha Harti ee Puntland dhinacaasna waa la baahiyey. Sababtu maxay tahay? Su-aalaha nala weydiiyey waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeedna ayna weydiiyaan had iyo jeer, maadaama aan warbaahintii nahay. Su-aalahaas ayaad ka mid ah. Marka waxaan rabnaa, maadaama aad siyaasi tahay, nabadoon tahay, abwaan tahay, aad maanta xafiiska TV-ga nagula sugan tahay xaruntii Muqdisho, waxaan rabnaa inaad bal noo caddayso su-aashaas, jawaabteedana bal waa kaga fadhinaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Adeer, way fiican tahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Hase ahaatee Soomaalida waxay ku maamaadaa gaal dil gartiisa sasiin.
Si fiican.
Horta shirka Puntland ka dhacaya iyo maamul goboleedaduba horta kulligood waa wada qabiil, laga soo bilaabo Hargeysa iyo ilaa Kismaayo. Anigu horey baan u sheegayoo waa wada qabiil. Hase ahaatee qabiil mid shaar huwan iyo midaan shaar huwanayn baa jira. Puntland marka waa maamul goboleed ka tirsan gobolada dowladda hoos yimaada, dowlad goboleedada dowladda hoos yimaada wey. Magac dowladeed bay huwantahay, magac maamul goboleed bay huwantahay, laakiin magac Harti iyo magac Majeerteen iyo magac qabiil midna ma huwana. Markay magac maamul goboleed huwan tahay, qaranka TV-giisa qayb bay leedahay, qarankuna qayb buu leeyahay. Taladeedaa la leeyahay oo laga dhegaysanaya, taladay soo jeeditaa la qaadanayaa, waxbaa la weydiinaya, waxbaa laga dhegaysanaya. Laakiin beesha Mudulood ma lahan maamul goboleed Mudulood oo qaranka Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo maamul goboleedka Mudulood ma jiro. Markii la yidhaahdo maamul goboleed, la yidhaahdo Mudulood, qabiil buu noqonayaa. Laakiin markii la yidhaahdo Puntland waa maamul goboleed.
Si fiican.
Horta sababta uuna TV-ga qaranku u sii daynayn waa taa, dowladduna ayna u taageerayn waa taa. Laakiin hadduu jiri lahaa maamul goboleedka Banaadir uu jiri lahaa,
Si fiican.
Wuu socon lahaa magacooda, TV-goodana waa socon lahay, qowlkoodana waa la dhegaysan lahaa, TV-ga qarankana waa laga sii dayn lahaa. Aad bii fahamta horta?
Si fiican. Waxaa hadda marka loo soo bandhigi waayey waa meesha ay dhigtaa lagu gowracaa.
Waxa loo soo bandhigi Waa lagu gowracaa.
Maadaama Banaadir uusan ahayn Si fiican, haye, waa hore u wada abwaan, raalli ah, hore u wado.
Iisug, adigu ha iga boodin. Adigu ha iga boodin. Waxaa weeye 8 sano ayaa beesha Mudulood, markaynu run u hadalno, laba madaxweyne oo isku xiga ayay 8 sano soo lahaayeen.
Si fiican. Si fiican.
8-daas sano maamulka gobolka Banaadir ayagaa samayn waayey.
Si fiican.
Maadaama ay samayn waayeen, inay maanta shacabka ku kiciyaan maqaamkii Muqdishaad baa laydiin diiday iyo maamulkiina baa laydiin diiday, caqli maaha. Shalay anigu markaan gacanta ku hayay maxaan u samayn waayey? Markii ay qaybinaysay 54-ka sanatar la qaybinayay, Xasan Sheekh buu ahaa ninka gacantiisa ku qaybinayay. Inuu Garowana 11 siiya, Muqdishona eber dira, ninka sameeyey wey.
Waa isaga.
Nin ku xigabana dhinacaagaa kaa xiga. Aad may fahamtay?
Si fiican.
Gabay waan ka tiriyay anigu aan leeyahay madaxdu markii
Wax ma naga xasuusin kartaa gabaygaas?
Madaxdu markii ay shirtay talada meelaysay, maqooradka howlaha markii la ismari waayey, yaa Muqdisho wixii loo xaqiree weelka marasiya Garowgana mudnaan ay ku heshay madasha weydiiyaan.
Si fiican.
Bal hadalkaa u fiirso.
Meel dheer waay.
Haa.
Si fiican.
Marka inuu maantana lagu kiciyo dadka maanta Muqdisho maqaamkeediibay dowladdu dhisi la'da. Marka Muqdisho waxay noqotay madaxweyne kastaba laba shay buu kaambeynka ku galaa. Hadda kuwa ma soo socdaan kaambeynka, waad ogaan doontaa, laba shay bay ku: amniga dalkan xasilinaya, maqaamka Muqdishona waan dhisaya. Labadii ayagoo sidii yuuna ka tagaa oona waxba ka qaban.
Madaxweyne walba.
Madaxweyne kasta. Ina Farmaajaan maanta xukuma wuxuu kaambeyga ku soo galay inuu amniga dalka wax ka qabto, inuu maqaamka Muqdisho dhiso, Musuq maasuqa inuu la dagaalamo.
Kow. Labo. Saddex.
Saddexdiibana weli waa sidii.
Waa tahay, aadaad u baadsan tahay.
Aad bay fahanta horta.
Si fiican.
Laakiin sababta TV-ga qaranka looga soo dayn waayey waa taas. Ma jira maamul goboleed la yidhaha maamul goboleedka Mudulood, lama jiro. Qabiil buu noqonayaa markaa. Qabiilla inuu qaranku taageera xaq maaha. Aad bay fahantay.
Si fiican, aadaan u fahmay.
Laakiin hadday maanta ku shiri lahaayeen Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Galmudug, sidaasaa loo soo dayn lahaa ya lagana dhegaysan lahaa waxay soo jeediyaan.
Si fiican. Si fiican.
Marka hal shiri walba shilalka isku qashaa lagu isdhigtaa lagu qalaayo, annagaa isdhignay taas ha ku talagaleen, haddana ma helayaan.
Waa gartay, aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha noogu dambeysa ee barnaamijka, maadaama maanta aad xafiiska marti noogu tahay, su-aasha ugu dambeysa rabna inaan ku weydiino waxaa ka mid ah, waxaad og tahay in xisbiyo fara badan gobolka Banaadir aad ka maqli jirtay magacyadooda. Waxaan maqalnay inay isku yimaadeen, ay kulmeen, loo sameeyey xisbiyadii oo dhan la kulmiyey, hal guddoomiye loo sameeyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya laga dhigay. Sideed u aragtaa inay midoobaan iyo in asaga loo laga dhigo guddoomiyihii xisbiyada? Sideed u aragtaa? Ma nin hawshaas ka soo bixi karaa, mase waxaad is leedahay xoogaa culeys baa ka hakan oo meesha ka jira?
Horta Ilaahay baa mahad iskale Soomaali inay midowdo, labadeennana Allaha ka dhige.
Aamiin.
Intii meel isku joogto horta Ilaahay baan ku mahadinaynaa.
Si fiican.
In asxaab la sameeyo, asxaabtu midowdo oo xisbi midaysan oo lagu tartamo oo dalka guul u soo jeediyo doorasho gaarsiiyana waa u baahanay.
Si fiican.
Waana waxaan doonayna. Kolleyna dowladdan hadda talinaysaa ayadana maaragtay meel baa usha uga go-anto, kolley xisbi unba ayana ku dhawaaqan doontaa oo sidaas ku tegi mayso.
Si fiican. Si fiican.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa asxaabtaas midnimadooda iyo Shariifka ay doorteen iyo qiimaha iyo tawajudka ay sameeyeen. Aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa kuwa khayrle inuu Ilaahay noo dhiibo, ma garat, mid khayr qaba in Ilaahay noo dhiibo. Taasaan adeer aan ka taageersanahay. Shariifkana aad baan u taageersanahay. Shariifku waa nin culimo ah, waa nin caaqila, waa nin cizi leh, waa nin sharaf leh, karaamo leh. Markii anigu la dooranaya, hadda dowladda la dooranaya, raggii taageersanaa baan ahaa, ma fahamta?
Si fiican.
Laakiin ninka raggaa baa leeyahay habar, nin habari dhashay hal masiiga weyde. Nin walba ceeb waa leeyahay.
Waa sax.
Bini aadmi baynu nahay.
Waa sax.
Addoon ceeb ka saliinay ma jiro, ma fahamta? Hase ahaatee maanta waxaan leenahay kuwan iyo asaga iyo kuwii kaleba mid khayr qaba Allaha noogu dhiibo dalka. Annagu dowlad dowlad bedeshaan rabnaa oo system system bedelaan rabnaa oo in burburku sii socdo ma rabno, oo waxaan rabnaa in dalka nin walba wuxuu maalintaa uu hayo uu xil iska saaro oo wax ku taro oo meel muuqata uu kaga tago ayaa la doonayaa. Marka Shariifku meel buu kaga tegey, wuxuu suurageliyey in Xamar doorasho lagu qabto ayuu suurageliyey.
Si fiican.
Xasan Sheekhna meel buu kaga tegey, wuxuu suurageliyey in gobollada lagu soo qabto doorashada, ma fahamta?
Si fiican.
Kuwana meeshii meel ka fiican baan ka filaynaa inay gaarsiiyaan ayaguna, ma fahamta adeer? Marka Ilaahay midnimada Soomaaliyana Allaha keenaan leen.
Hadduu eebaydmo insha Allah. Waa tahay, aadaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Bedel Kulmiye Xirsi, kana mid ah nabadoonnada u cadcad magaalada Muqdisho. Maantana xafiiska Bulsha TV ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay nagu soo booqday. Waxaan idin leenahay dhammaantiin nabaadiino, nooli kulanto, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*.
*320620* tirada lacagta iyo 4 gees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u bedelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo 4 gees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.